Ehelnimana waatay jirtiyo ur walaalaaye. Imikana alhumada dilkiyo afaadiriireedkan, argosiga dagaalkiyo dhacdadu waatan waa ugube.
Allaahu akbar! Ilaaha ayaa weynoo waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysu ku soo gaadho, 10 qof walaalo sii share gara, like-na saar, ha dhaafin adoon share garayn. Si muuqaalkani uu gaadho dadka uu ku socdo, sii share gare walaal. Waanadan iyo gabaygan waxaa soo tiriyey Abwaan Muxyidiin Shaahid oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed. Wuxuu u soo tiriyey beelaha Makaahiil ee maaragtay shaqaaqadu ay ka dhex taagan tahay gobolka Wardheer. Si gabaygani uu u gaadho, sii share gare walaal, like-na saar, ha dhaafin adoon share garaynin. Abwaan Muxyidiin wuxuu waano iyo waxsheeg iyo taariikh iyo diintu waxay ka qabto intaba gabaygan ayuu ku soo koobay. Dhegihii Ilaahay waaniya ayaa waansan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin." Nebi Maxamedow, u dig oo digniin sii, cadaab iyo naar inay jirto dadka uga dig. Waxay waanadu anfacaysaa uun kuwa mu'miniintee. Waxaan rajaynayaa waanadani inay wada anfici doonto dadkaas ay ku socoto iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Sii share gare walaal ilaa la dhammaystiro. Gabaygu waa kan isagoo dhammaystiran.
Alhumada colaadiyo dhibkiyo afaadiriireedkan, alhumada colaadiyo dilkiyo afaadiriireedkan, ibtiladan ayaamaan dhacdee bari ka ugaantay, waree uurku taalada lahee naga hilmaysiisay, ama kaagay goortaan arko unku wada yaabye, oo waa uruga foolxune tolkay anuubateeyo. Waxaa ubad agoomoobay ee dumarhaasay qaaday, inta wiil helyiya haddana ilka lagu dhoobay, ee baroorta labadii ardaa sabankan loo ooyay, aadaa dilay aday kaa dhinteenoo is eersadaye, wana uruga foolxune emke anuubateeyo. Ibtilada colaadiyo dhibkiyo afaadiriireedkan, utun hore haddaan odhan lahayna mase in raagtay adduunyada intuu soo dhisnaa udubka reexaaji, aynihiga horreeyiyo intaan anigu soo gaadhay, indheer garaada weyn iyo ammaan odaya weydiiyey, akhriyeen akhbaartoodii hore dib u ogaal raacay, iska daaha jala goyn dhacdoy xuradaasene, abidkii maka hilma dhicineed dhexdiisa, ama gumcadliyo Abraahin ma dhicineed dhexdoodae, aradaaqsimeedkiyo aslaaxayda iyo kaynta, ama ilaaha ceelkiyo halkuu malku ku arooro, ninba haradka uu dago ayuu ku ixtiraamnaye, ehelnimana way soo jirtiyo war walaalaaye. Ehelnimana waatay jirtiyo ur walaalaaye. Imikana alhumada dilkiyo afaadiriireedkan, argosiga dagaalkiyo dhacdadu waatan waa ugube. Ibtiladan haddaan odhan lahayn miduu hiblayskeenay, warsoynaga shantii diin islaam iyo lix iimaan leh.
Warsoynagan Allaa weyn qiree dhabu adeecaynaa. Warsoynagan udgoon badanihi wada ammaanayna. Warsoynagan udgoon badanihii wada ammaanaynaa. Warsoynagan axaadiista iyo ayada qeexnaa. Warsoynagan in badan weysadiyo agab salaad qaadnaa. Warsoynagan Ilaahay dartii korugu aadanaa. Warsoynagan sunnaha aadaynee faralka ogayna. Warsoynagan sunnaha aadaynee faralka ogaynaa. Afka iyo haddii aan barhkeen uurku kala jeedin, oo aan oga mooyeen qalbiga qararaday joogin, Iblayskiyo sharku wado maxaa inagu afeeye? Alhuumada colaadiyo dilkiyo afaadiriireedkan, ibtilada qabiilkiyo haddaan odhan laayneexo. Warsoynaga abwada sheeganee oday ka soo jeednaa, ee uurhooya wada seexanee oofta wada nuugnay. Warsoynagan ilmaabtiga isjecel iyo ilmaadeera. Warsoynagii uliyo diirahayn idilaanteenba. Ibtiladan Ibliis wado maxaan ugaadkan weyne? Iska daa qofadaba iyo ehel wadaagtane. Qof kastoo islaamnima qiro ehelu tawxiida, oo aan gacan ku dhiig laha ahayn oona jala goynin, in la dilo waxaa lagu xarimay ayaa diiniyahe. Ilallaahu ruux yidhi qofkii eeba qabaadsiiya, dhagaar qabee abaalkiisu waa ololkii naareede. Isna aakhiruu guban midkiisoo abaabulaye. Waana laba inkaar wada qaboona qibalahayne. Aqoon-yahanin dheer garaadka iyo culimaudiinka, aqliyahan abwaaniinta iyo oday dhaqameedkoo dhan, inta badan makaahilintaan uda maqashiyo gumcadiyo Abraahin mar kale aanu hubateeyo. Marka hore islaam banaheeba ka absooda, isaga awood leh Rabbiga yeela amarkiisa, oo baaqyada Soomaalida aqbala oo ergada qaata. Marka xiga habkii dhalashadiyo kii xigtaba eega, isku dhaca wixii keenay iyo inta wada maydha. Arrin lagu bogsoodiyo wanaaga ayaa dhala beera, oo ismaqal ilmaadeerayaal khayrka kuwa baaram. Oo ismaqal ilmaadeerayaal khayrka kuwa baara.